Ma ogtahay in Neymar Jr uu yahay ciyaaryahanka sababay in FIFA ay beddesho sharciga rigoorada? Mase ogtahay inay saynisyahanadu ogaadeen in markuu ciyaarayo maskaxdiisu ay u shaqayso si ka duwan ciyaartoyda kale? Kuwani waa 10 shay oo aadan ka ogeyn Neymar Jr. 10. Ugu horrayntii, waxaanuba inaadan ogeyn in Neymar uu leeyahay maskax u shaqaysa si ka duwan ciyaartoyda kale. Halka ciyaartoyda qaar aan xirfadlayaasha ahayni ay isticmaalaan 100% maskaxdooda intay ciyaarayaan, maskaxda Neymar waxay u shaqaysaa si ka duwan gebi ahaanba. Dib ugu laabashada sannada 2024-ka, saynisyahanno u dhashay Jabaan ayaa ogaaday in marka Neymar uu ciyaarayo, firfircoonida maskaxdiisu ay qiyaastii 90% ka hooseyso tan ciyaartoyda kale aan xirfadlayaasha ahayn. Taasina waa wax aadan ku arki doonin ciyaartoyda kale ee halyeeyada ah. Saynisyahanadu xitaa waxay yidhaahdeen maskaxda Neymar waxay u shaqaysaa si iskeeda. Wuxuu kubadda u gembin karaa isagoon xitaa eegin, isagoo si buuxda ugu tiirsan dareenkiisa. Taasina waxay la mid tahay sida inaad baabuur waddo adigoon waddada iska fiirinayn. Maskaxda Neymar waa mid ka duwan sida rigooradii sababtay in FIFA ay beddesho sharciga rigoorada. Inta aynaan sii wadin muuqaalka, ma u baahan tahay internet xawaare sare leh misena qiimo jaban, kaasood u qaadan karta meel kaste? Kani waa 5G portable route oo ay bixisa shirkadda Telesom. Hadda qiimo dhimis ayuu ku jiraa. Fadlan riix linkigayga aan ku leeyahay Telesom ee yaala bio-gayga amba commentiga ugu sarreeya, kadibna ka doora 5G, halkaasna ka iibso. 9. Nambarka sagaalaad, waxaad arkaysaa sannadda 2010-ka farsamada rikoorada ee Neymar waxay ahayd mid ka mid a kuwa ugu halista badan ee aad weliga arki doonto. Wuxuu ka dhigi karayay goolhayaha inuu boodo jihada kasoo horjeeda isagoo aan xitaa kubadda taaban. Ka fikir siday taasi waali u tahay. Farsamadan waxaa loo yaqaanaa Paradina, waxayna ku lug leedahay inuu istaago wax yar ka hor inta uusan laagin kubadda, taasoo ku khiyaameynaya goolhayayaasha inay u boodaan jihada khaldan. Ciyaartooy badan oo kubadda cagta ayaa adeegsada xeeladan, laakiin Neymar oo keliya ayaa si buuxda u hantiyey. Wuxuu ku dhaliyey 11 rigoore, isagoo 78% guula ku gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, farsamadani waxay ahayd mid wax ku oola, balse aan cadaalad u ahayn goolhayayaasha. Sidaa darteed FIFA waxay go'aansatay inay mamnuucdo gebi ahaanba. Neymar waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda ku jira ee ka dhigay FIFA inay badasho sharciyadeeda. Laakiin Neymar keliya ma ahan xiddi kubadda cagta, wuxuu sidoo kale yahay khamaaryahan. 8. Lambarka sideedaad, qabatinkiisa khamaarka ayuu ka sameeyey malaayiin dollar isagoon xitaa kubadda cagta ciyaarin. Xaqiiqdii, Neymar mar ayuu sheegay inuu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan khamaarlo xirfadlaa oo gebi ahaanba ka taga kubadda cagta. Wuxuu aada ugu fiican yahay khamaarka ilaa uu ku guulaystay qiyaastii lacag dhan 350,000 oo dollarka Maraykanka ciyaar khamaar ahayd oo online ahayd oo uu la ciyaarayay saaxiibo kale. Taageerayaashu aad bay ula yaabeen, waxayna ku tilmaameen ciyaarta Neymar mid ka mid a khamaarlaha ugu waalida badan ee abid la arko. Waxaad si dhab u arki kartaa sida uu u qabatimay. Waxaanu la jeedaa, ninkan xitaa wuxuu khamaar ku ciyaaraya xilli ay socotay dhalashada gabadhiisa. Taas keliya kuma eekaan, xitaa aygiisa ayuu ugu magacdaray Poker amba Turub. Laakiin taas keliya ma aha, Neymar wuxuu aada u qabatimay khamaarka ilaa heer uu ka iibsaday kasiino amba baar u gaara. Haa, ninkani si dhaba ayuu kasiino ugu haystaa gacantiisa. Wuxuu khamaarka ciyaari karaa mar kastoo uu doono, isagoo adeegsanaya saacaddiisa Jacob and Co ee lagu magacaabo Tourbillon oo qiimaheedu yahay 280,000 oo dollarka Maraykanka. Runtii Neymar waa aabbaha khamaarka. 7. Lambarka toddobaad, Neymar sidoo kale waa aabbaha ciyaaraha video gameska. Waxaad arkaysaa Neymar waa taageero weyn oo gaming ah, muuqaaladiisuna waxay helaan malaayiin daawasho. Wuxuu aada ugu fiican yahay ciyaaraha ilaa uu ka qayb gala ciyaaraha waaweyn sida Rocket League, Tekken 8-ka iyo Counter Strike 2-ga. Wuxuu aada u qabatimay ilaa uu ku bixiyey in ka badan 40,000 oo dollarka Maraykanka. Si uu uga fogaaday inuu lacag ku bixiyo shakhsiyad kale, wuxuu go'aansaday inuu samaysto shakhsiyad isaga u gaara oo ciyaarta. Waxaad ka heli kartaa Neymar ciyaaraha lagu ciyaaro sida Fortnite-ka iyo Call of Duty iyo ciyaaro kale oo caana. Qaybta ugu waalida cas ayaa ah inuu isagu ku ciyaari jiray shakhsiyaddiisa oo xitaa ku guulaysan jiray.
Si kastaba ha ahaatee, taageerayaashu waxay ogaadeen in qabatinka Neymar uu sii xumaanayo. Waxaanu la jeedaa, ninkan wuxuu si dhaba u doortay inuu ciyaaro Call of Duty halkii uu ka daawan lahaa xafladii Ballon d'Or-ka 2018-kii. Neymar waa waali, laakiin inkastoo arrimahan oo dhan ay jiraan, Neymar weli waxa uu leeyahay hibooyin kale. Lix, sababtoo ah lambarka lixaad, waxaan huba inaadan ogeyn in Neymar sidoo kale uu yahay actor. Dhammaanteen baan ognahay in Neymar uu ku fiican yahay jilidda. Muuqaalo badan oo jiliinkiisa ahna waxay noqdeen kuwa viral ah.
Neymar!
Neymar ma doonayo inuu ka hadlo mar walba sida uu sameeyo jilidda. Wuxuu la mid yahay ciyaartoyga kubadda koleyga ee James Harden, sababtoo ah sanadii 2016-kii Neymar Jr waxaa loo aqoonsaday ciyaaryahanka lagu galay khaladka ama foulkii ugu badnaa ee laga sameeyo Yurub. Xirfadiisa jiliduna kama muuqato oo keliya garoonada kubadda cagta, laakiin sidoo kale waxay ka muuqataa filimada. Intuu xirfadiisa ku jira, Neymar Jr wuxuu kasoo muuqday 35 filin oo iskugu jira filimaan iyo taxanayaal. Wuxuu sameeyey waxyaabo ka hadlaya noloshiisa iyo xirfadiisa, sida nolosha Neymar ee bannaanka garoomada. Neymar xitaa waxauu kasoo muuqday filimaan waaweyn sida Triple X.
Down on the ground, now! Give me the money! Don't move!
Iyo mid ka mid a kuwaan ugu jecelnay aflaamta, La Casa de Papel amba Money Heist. Si kastaba ha ahaatee, eedeymo culus oo lagu soo oogay awgood, muuqaaladiisa laguma darin sii deyntii ugu horreysay. Waan jeclaan lahaa inaan arka Neymar oo ku jira Money Heist. Shan, waxaan hubaa inaadan ogeyn in Neymar uu la mid yahay Money Heistiga nolosha dhabtaa. Waxaad arkaysaa Neymar wuxuu saxeexay mid ka mid a qandaraasyada ciyaarta kubadda cagta ee ugu waalida badan abid ee aad weliga arki doonto. Wuxuu heli doonaa 300 oo milyan si uu ugu ciyaaro Al-Hilaal ee Sacuudi Carabiya, wuxuuna sidoo kale heli doonaa diyaarad gaara iyo guri le 22 qol. Intaa waxaa dheer, wuxuu heli doonaa 80,000 oo dollarka Maraykanka oo gunno guul kasta. Qaybta ugu waalida badan ayaa ah inuu heli doono 500,000 oo dollarka Maraykanka post kasta oo social mediaha oo uu ku xaysiiyo Sacuudi Carabiya. Mana jirta tiro xadidan oo soo post garayn kara maalintii. Hadda Neymar waa ciyaaryahanka afraad ee ugu followerska badan Instagram-ka. Ka fikir haddii Neymar uu post soo sameeya maalin kaste, wuxuu ka samayn karaa malaayiin dollar hal maalin gudaheed, laakiin taas kama hadlayno. Kadib fasax dheer oo uu ku maqnaa oo ahaa dhaawaca ACL-ka, Neymar mar kale waa uu dhaawacmay, isagoo ka dhaawacmay muruqa loo yaqaana hamstringka, taasoo sababtay inuusan mar kale ciyaari karin. Waxay la mid tahay inay Neymar siinayaan 150 milyan keliya toddoba ciyaarood oo uu kasoo muuqday. Taasina waxay ka dhigan tahay qiyaastii 300,000 oo dollarka Maraykanka markasta uu kubadda taabto. Laakiin 300,000 oo dollarka Maraykanka waxba maaha marka loo eego 200 oo milyan oo dollar. Afar, lambarka afraad, sababtaa waxaan huba inaadan ogeyn in Neymar uu jabiyey rikoodhka qiimaha kala iibsiga ugu sarreeya taariikhda kubadda cagta. Waxay ka dhacday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska markii Neymar uu go'aansaday inuu ka tago kooxdiisii Barcelona si uu ugu ciyaaro kooxda Paris Saint Germain. Qof walba waa uu yaabay markii uu warkaasi ku faafiyay adduunka oo dhan, sababtoo ah lacagta kala iibsigu ma ahayn mid caadiya. Waxay ka dhigtay Neymar ciyaaryahanka ugu qaalisanaa abid, isagoo gaadhay 263 milyan. Taas waa lacag ku filan in lagu iibsado 300 oo Ferrari. Lacagtani waxay ka badan tahay laba jibaar rikoorka hore Manchester United ay bixisay oo dhannaha 117 milyan si ay usoo iibsato Paul Pogba sanadii 2016-kii. Ilaa maantadan maanta, Neymar waxa uu haystaa rikoodhka kala iibsiga ugu weyn taariikhda kubadda cagta, laakiin waxaan rajaynayaa in Neymar uusan lahayn rikoodhka dhaawacyada ugu badan. Saddex, sababtoo ah lambarka saddexaad, waxaan huba inaadan ogeyn in Neymar uu mar soo maray dhaawac ku dhoweeyey inuu soo afjiray xirfadiisa intii lagu jiray koobka adduunka sannada 2014-ka, gaar ahaan wareegga sideed dhammaadka ee u dhexeeya xulka Brazil iyo xulka Colombiya. Neymar dhabarka waxaa si lama filaana jilib uga dhuftay ciyaartoygan lagu magacaabo Juan Camilo. Dhaawacna waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee weligii soo mara, wuxuuna ugu yeedhay wakhtigii ugu xumaa noloshiisa.
Cuando me choca, me siento una radiación hasta el pie, pero intento levantar, pero me dolía mucho.
Kadib ciyaarta, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in haddii Juan 2 sentimitir oo keliya ugu dhufan lahaa dhinaca kale ee dhabarka, in Neymar Jr uu noqon lahaa curyaan oo mar dambe uusan socdeen, taasoo ka dhigtay inuu ka fikiray inuu ka fadhiisto kubadda cagta isagoo yar. Laakiin haddii taasi ay dhici lahaydba, Neymar wuxuu lahaan lahaa ciyaaro kale oo badan oo uu dooran karo. Laba, lambarka labaad, waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn in Neymar uu sidoo kale ciyaaro ciyaaro kale sida teniska, Teqballsha iyo fustasha, kuwaasoo ka caawiyey inuu noqdo mid ka mid a kuwa ugu fiican gambiska iyo xakamaynta kubadda cagta. Wuxuu sidoo kale ciyaaraa basketballka. Neymar waa taageero weyn oo basketball ah. Waxaa la arkay isagoo taageeraya xidigaha NBA-da sida LeBron James, Stephen Curry iyo Jimmy Butler iyo xitaa Kobe Bryant. Xitaa wuxuu tattoo ku leeyahay Michael Jordan lugihiisa iyo Kobe Bryant oo laabtiisa. Neymar aad buu u taageeraa basketballka runtii. 1, lambarka koobaad. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn in Neymar uu sameeyey mid ka mid a tallaabooyinka ugu weyne taariikhda xaysiimee ciyaaraha. Kadib 15 sanno oo uu la joogay Nike, waxa uu go'aansaday inuu u wareego Puma, taasoo noqotay isbeddel weyn. Puma waxaa lagu yaqaanaa inay lacag badan ku bixisa xaysiimaha. Sannaddii 2021-kii waxay maalgashadeen 343 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigtay brandka labaad ee ugu weyn dunida marka la eego lacagtay ku bixiyeen xaysiimaha. Neymar waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu nasiibka badan, sababtoo ah qandaraaskiisa cusub ee Puma waxaa loo tixgeliyaa mid jabiyey rikoodhka xaysiimaha shaqsiyadeed ee ciyaaraha. Wuxuu helayaa 29 milyan oo dollar sanadkii, taasoo ka badan laba jibaar wixii uu ka heli jiray shirkadda Nike. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Hayloobna like saarta muuqaalka, kuna soo birta kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intaanu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca asalaama, fii amaan illaah.